Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon dowlada Soomaaliya oo ka hadashay faragelinta Itoobiya ku haysa dalkeena Soomaaliya. Shirka madasha xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo maanta galay maalintii labaad. Askar ka tirsan ciidamada Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidamada dowlada Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowlada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ka dhacay dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, tobanaan Falastiin ah oo lagu dilay Gaza.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay faragelinta ay Itoobiya ku haysaa dalkeena Soomaaliya. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay aad u cambaaraysay dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaanaya xuduudaha ay la leedahay dalka Itoobiya iyo ficilada guracan ay ka wada dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraysay islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesatay xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya oo ay ku carqaladeynayso amniga iyo xasiloonida, tillaabooyinkaas oo xadgudub ku ah shuruucda caalamka iyo madax bannaanida Soomaaliya, taasoo ay waday tan iyo isku daygii dhul ballaarsiga ah ee horaantii sanadkan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya oo wariyaasha la hadlay ayaana sheegay war-saxaafadeedkan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca guracan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso Kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, isla markaana waxay ficiladaasi yihiin kuwa abuuraya xiisad cusub.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Cabdiyaare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulihii ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya labadii sano ee ugu dambeeyey, kuwaas oo laga sameeyey gobollada dalka Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir waxa uu sheegay in deegaano fara badan laga saaray Al-Shabaab, isla markaana dowladnimadu ay gaartay shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta ayuu sheegay in door weyn ay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii deegaanadaasi xur ay u noqon lahaayeen. Siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya dhaliilo ayuu u sheegay in guulahaasi looga baahan yahay inay taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo bannaanka kula jiro dagaal adag oo ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallada adag ku jira.
Sida dowladda hadda labada sano iyo xoogoo jirsatay ay u dhisantay, waxaan annaga ku mashquulsanayn in weygii hore ee loola dirirayay khawaarijta wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd fekerka, hadday ahaan lahayd arrimaha maalgashiga ee la maalgelinayo khawaarijta, hadday ahaan lahayd arrimaha ciidankaba, inaan wax ka bedelno ayaan go'aansanay. Wasaaradda warfaafintana kaalinteeda ayay ku lahayd. Sidaa la socotiin, dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan ku soo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubatay. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysay, iyo guud ahaan meediyaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama meediyaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xuriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta. Maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeenii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummaddaani ay u leedahay. Taasna waxaan rajaynayaa iyadana guul fiican ayaa laga gaaray. Waxaa aada loo cunaqabateeyey dhaqaalahooda oo aada la socotiin malaayiinka dollar ka soo gelaysay baadda ay qaadan jireen, ama maaragta lacag ahaan ha u qaataano ama xoolo nool ahaan ha u qaataano, qof ay cafin jireen inaysan jirin. Dhul aada u ballaaran maanta inaysan uga suuroobaynin inay xoolahaas iyo dhaqaalahaas ay ka aruuriyaan, iyadana waa la socotiin. Annaga marka dowlad ahaan waxaan ku faani karnaa maanta intii jamhuuriyaddan saddexaad la aasaasay, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij dhul intaan la eg ka kicisa inaana, dowladdii ugu horeysay oo jidad intaan la eg isku furta inaana, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij istiraatiijiyadda saddex geesoodka ah oo fekerka leh oo dhaqaalaha leh oo militariga leh inaana. Intaasna aan ugu mahadinayno shacabkeena Soomaaliyeed oo nala gartay inay ka qayb qaataan. Warbaahinta marka kaalinteedii ugu muhiimsaneed ee ay ka geysatoon aaminsanahay inaan la-aanteeda aynan socon karin waxaa ka mid ah in shacabka wacyigooda la nooleeyo ama suugaan ha lagu nooleeyo.
Shirka madasha Istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu galay maalintii labaad. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhamaystiraya.
Shirka madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed ayaa galay maalintii labaad, waxaana hoolka shirka ku soo biray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene, wasiirka isgaarsiinta Maxamed Soomaali, wasiirka qoyska Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo marti kale.
Intaanan marka mawduucayga horta gelin, aan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta oo munaasabadan muhiimka ah noo soo qabanqaabisay, runtiina kaalin weyn kaga jirta horumarinta iyo dib u dhiska iyo adkeynta qarannimada iyo quluubta shacabkaba. Waxaana la wadaagayaa madaxdii iga horreysay iyo kuwa iga dambayn doonaba bogaadinta iyo mahadcelinta ay u jeedinayaan. Haddaan dhinaca kala aado, maantay wakhtiga aan marayno oo casriga ah, warbaahintu waxay noqotay yacni aalad wanaaggeedana leh, xumaanteedana leh. Wanaag way leedahay, waxay qayb ka qaadataa kana qaadan kartaa horumarinta xuquuqda insaanka, wacyigelinta bulshada ee dhinaca horumarka, aqoonta iyo ammaanka dalka. Dhinaceeda kalena waxay qayb ka qaadan kartaa inta aan sheegay cagsigooda, oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan. Labadaas hadday baaba'aana, qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu ognahay warbaahinta, gaar ahaan tan hadda maanta ugu casrisan oo ah muxuu ahaa midda oo bulshada, Facebook ha ahaato, muxuu ahaa aaladaha la midka ah. Waxaad aragteen wanaagga iyo yani qeybta ay ka qaadato qoys Soomaaliyeed inuu dhismo, oo gabar iyo wiil laba qaaradood ama laba adduun ama laba khaanad bulsho oo kala duwan ku kala jira ay ku midayso, isku jeclaysiiso.
First of all, I would like to thank the Ministry of Information for taking this initiative and organizing this very important forum. I would like to take this opportunity to echo the messages of the different ministers who already have addressed this forum, whether the Minister of Telecommunication, the Minister of Family and Human Rights, or the Minister of Defense. I think that is enough. They didn't leave any space for us, any opportunity to talk about the importance of the communication and information today. But as I have the floor, I'll just say something, maybe to please the audience and the Director General, who is my good friend. So it is a privilege to address the Somali Strategic Communications Forum, an event critical to
Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mustafa Cali Cadow ayaa dhamaystiraya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana waxay ku sugnaayeen magaalada Beled Xaawo, tiradooduna waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa 300 oo askari. Saraakiisha kasoo goostay maamul goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale kuwii soo dhoweeyey ayaana waxay ka mahad celiyeen dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadda ee la xiriira sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda.
Ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah. Baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankaan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo waan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray, ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan ee muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexe, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan.
Ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan Daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh. Waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dowladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dowladda, ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda. Duqeyn ay Israa'iil Sabdigii ka geysatay marinka Gaza ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan 30 Falastiin ah. Duqeymahani ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda Qatar ay ka dhawaajisay in ay dib u bilaabaysa dadaaladii dhexdhexaadinta wadahadalada xabad joojinta Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa wax jawaab ah ka bixinin duqeymaha Sabdigii ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan Gaza. La taliyaha Israa'iil waxa uu Jimcadii sheegay in duqeymo dhowr ah ay ku dileen dagaalyahanno ka tirsan Xamaas. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa naga intaa. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.